Nin ummadihii hore ka mid ah ayaa wuxuu jeclaaday baa layidhi gabar. Gabadha unbuu wax badan raadinayo inuu meel cidla ah ka helo. Waxaa u suurowday mar ayadoo safar ah oo dad la socotay inuu helo, qoonkiibuu ka mid noqday. Habeenkii meel markii la baryey buu markaa ka agdhowaaday oo wuxuu yidhi xumaan baan kaa doonayay. Waxay ku tidhi bal naga fiiri dadku inuu seexday iyo in kale, dadku inay hurdoodeen iyaysan arkine, bal eeg. Aad buu u farxay oo wuxuu mooday inay ajiibtay oo markaasuu kacay oo dadkiibuu indhe indheeyey, kulli waa jiifaan, wax dhaqdhaqaaqaya ma leh. Wuu soo laabtay oo wuxuu yidhi wax dhaqaaqayo iyo wax soo jeeda ma jiro na arkayo labadeenna mooyaane. Markaase waxay ku tidhi maa taquulu fi llaahi tacaala, ilaahay maxaad leedahay? Dadku hadday seexdeen bal ilaahay ka warran. Jawaabtiisi maxay noqotay? Ina allaha lam yanam walaa yanaamu, ilaahay weligiina ma seexanin haddana ma seexanayo. Walaa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, ilaahay hurdana ma qamato mana lulmoodo, waana ka nasahan yahay. Haddaba waxay tidhi ina aladii lam yanam walaa yanaamu yaraana wain kaana annaasu laa yarawnana. Ilaahayga aan weligii hurdoonin hurdana ayna qabanaynin wuuna arkayaa wuuna daalacanaya. Hadday doonaan dadkuba yaysana arkin. Fadaalika awlaa an yukhaaf, asaga ayaa ku owleysan inaan ka baqno ka cabsano, maadaama uuna daalacanayo uuna fiirinayo mar la arkaba uuna arkayo. Faatacada arajulu wa tarakahaa, ninkii cabsi ilaahay baa ku dhacday, gabadha hadalkeedii baa saameeyey, waana ka dhaqaaqay, waa ka dhaqaaqay. Laa nakuunu minhum, yaana ka mid noqonin, wa naxnu laa naclam, annagoon garanaynin oon tilmaantooda iyo sifadooda haysanin, si aana oga mid noqonin oon isaga ilaalina kuwaas tilmaantooda noo tilmaam buri nabigu calayhi salaatu yuu yidhi Sawbaan. Muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Amaa inahum ikhwaanukum, kuwa noocaasee qiyaamaha waxaa intay la imaadaan camalkoodiina la radinayo horta waa walaalihiin wey, oo waa dad muslimiina. Wa min jildatikum, adinka ayay idiin egyihiin, wax midab nooc kale le maaha. Walaakinahum qawmu ya'khuduuna min alleyl buu ku daray weliba nabigu, kamaa ta'khuduun, ya'khuduuna min alleyli, habeenkii bay weliba daacaystaan, kamaa ta'khuduun, oo salaatuleyl bayba tukadaan habeenkii. Walaakinahum qawmun buu yidhi nabigu, walaakinahum qawmun weeye idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Waa qoon markay meel cidla a tagaan oo khaali ah ilaahay maxaarimtiisa markaa ka joogi mahayaana wey, markaasay ku dhacayaan, xurmada ilaahay bay jebinayaan markaas. Ya waa khatar. Qofku si kastaba acmaasha saalixada ha ugu dadaalo, wax wanaaga ha sameeyo, hadduu ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka reebay oo dembiga ahaa uunba ka istaagaynin oo iska ilaalinaynin, acmaashiisu maxay qabanaysa? Ya